Cidlada gurigan igu dishay iyo waxa naaga jooga. Arbalday, arbalday, waxay sii walwaalayso. Arbalyaa la yaqaan oqayo bayo waa dhacay. Alla, afkii way burburay. War ilgihii jugxuma ku dhacday. Waraawakii dhagalaabahaya. War meesha iga qaad, anoo taarga akrinayaan ku fee. War maandhow, adagaxaa ku dhacay lagu yiraa masaajidka jaranjaradiisa ku kufay dheh ama dameer ahraatiye dheh. Wareedha, ninkan muruxsano muxuu ahaa? War ninku caddaan badana, balaaya ku degtay. War iga dub badeelka afka iga gelini. War waa maxa badeelku? War afka hay kala jiidan, afkiyaabay kala tegay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu biro iyo baanada la soo baxaya, fiiri, afkii baa geerishi noqday.
Aabe.
Horta xaa dhagaha iga qaylidaa?
Hadda aaba waxba maqloosid.
Aanu maqli waayo, ma dhagaha laa?
Okay, dadka caanka oo Soomaalida ahayn ma taqaanaa?
Dadka caanka
oo Soomaalida ahayn ma taqaanaa?
Oo Soomaalida ahayn?
Haa.
Ee.
Ma taqaanaa mise dadku magacyadooda ma akhrin kartaa?
Maqan magacood haba ee.
Okay, hadda ninkan oo kale ah magaciisa akhri.
Ro ro rooraya maa la yidhaah?
Kulaw mar kale.
Rooble ma aqaan baaya.
Okay, agaa bedela, kan akhri.
Masago.
Maya, masaga maa, si fiican u fiiri.
Muslim maya, masjid ma aqaan, madax waa xanuune.
Okay, kaa bedela asne, kan akhri.
Beebe beebihii qoriga la saari jiray tiknikada.
Horta qoftii xaaskayga eed cidda ma la heshiis horta. Taas aqaana siyaa ma aqaana, madax adeeg. Sug, waa wacay, ii kaadibu aan axwaasha ka waraystay.
Meeshaasaa u maadma macaan iyo waxaa raba ma behelooyo yaa isugu cooy. Halo.
Hallo xabiibi.
Uf, ana xabiibi dhahaa, meeshan baadiya aan wax laga helayno uu isoo diraa. Hee, maxaa rabtaa?
Maxaa kugu dhacay? Isdejiba horta xabiibi.
Uf, ana meeshan baadiya lagu noolaan karin isoo diray.
Isdeji horta macaan badanteeda. Maxaa u baahan tahay? Ii sheeg, waxaasa u baahanahay la idheh.
Beebani, cunugaaga maanta ma macaan inaga hees, laakiin meeshan baadiya wax dhan ma laga helaayo.
Macaan badan Boosaasa ha iga caynin, Boosaasa dhaymana la dhahaa. Ma macaan keliya fadhigaaga in lagu keena anaa kutusinahay. Isug 5 daqiiqa le.
Yaa waay? Wiilka mamacaanka waay. Oo xabiib, ada qolka ku jiraba mamacaanka lii keenee.
Xabiibi, meeshan waa meeshaan ku dhashay, anaa kaaga aqoon badan. Wax allaala waxaa ratid isoo weydii le.
Isagu haya alaabta doonaa ee ku jir.
Soo dhawow marwo, inuu mamacaankeena ku cajibiyaan rajaynaynaa.
Boosaaso dheeman hataa la dhihi karaa mamacaana dalbane, delivery lagu keena waali waaye. Boosaaso dheeman haddaa la dhihi karaa. Ee firi xaaji, lacala mamacaanka mar kale hadda u baahda, xaggee ka dalbadaa?
Macmacaanka ugu shidin Boosaas xaggee laga helaa? Canab Sweets. Wixii faahfaahinna kala xiriir 0907909541. Allah, reer Boosaas waa nimcaysteen.
Hay, koolka iga bax.
Yah.
Canab Sweet, ani cunugeyga waa ku qanacnay.
Way kuu gaartay, waa markaa dantaada gaartay. Afdheer siyaam afdheer waa noo taalla imow Muqdisho.
Markaa xaaskaaga magac naag kale ugu wacdo. Farxiyoy, xaaji galaas biyo cab ii keen.
Yaa, maxaa dhahday?
Alla, maxaa sameeyey?
Alla, maanta anaa jabayeen munaakal magaceeda iigu wacay.
Alla baby, sorry, kasmiiga aheene.
Alla ooyo, naaga maanta magaceeda laigu wacay jabaye.
1800 lagu darsay. War maxay xilliga ay soo cisatay iga yareen? Halo.
Alla abow, ninkii xunka ahayne naag kaloo magaceeda iigu wacay.
Sidoo kugu wici karaa magac naa kale?
Alla abow, ma joogi kari guri naag magaceeda liigu wacay. Hadda lacag si deg dega iigu soo dir, naagta intaysa iigu imaanay.
Abaayo, saacadda xawaalad ma aadi kariye, bal gurigaaga iska joog, beryan kuu soo diraa.
Abow, beri ma sugi kari, hadda ii soo dir, hadda u baana lacagta.
Ee maxaa sameeyahay? Annaga habeenay noo tahay.
Abow, applicationka Talk Remit soo degso, hadda iiga soo dir, si dhaqsi la ii soo gaaraysaa.
Oo appka Talk Remit hadda soo degsado, lacagta ma isla hadday kusoo gaaray?
Firi abow, u sheeg ololaha Talk Remit ka faa'iidaystee.
Us wariya, ani walaalkay naga dhexbax.
Moobeelka igu dhiib, waxa uu sheegaya ii faa'iideeyey.
Oo.
Halow Seedi, ii waran, see tahay?
Waa fiican haye, ololaha asheego hoysa xoo yahay.
Seedi, ma kusoo gaarin miya ololaha December ee shirkadda Talk Remit?
Ma maqlinay, ii sheeg.
Ugu horeyn, applicationka Talk Remit wuxuu caan ku yahay ammaane iyo degdegsiimo. Bishan December waxay u soo kordhiyeen macaamiishooda ku kala nool Canada iyo UK ololo aad u qiimo badan, ololahaasoo ah.
Inay si free lacag ugu soo diri karaan familadooda Afrika ku nool.
Waa fursad wanaagsan. Reer Canada haddaana waa inaan ka faa'iidaysanaa. Saaxiibada UK-na haddaan u sheegaya.
Hadda ka faa'iidayso ololahaas. Lacagtaa doontii waa usoo diri kartaa walaashaada, wax khidmadna kaama go'ayso.
Haddaan soo diraa. Aadaa umahadsantahay.
Adigaa mudan, seed, adaa mudan.
Laakiin sug, su-aal maku weydiin karaa?
Haay, weydii.
Ma ii sheegi kartaa sababta walaashay magac naag kale aad ugu wacday?
Sidaa uga faa'iidaysato fursaddan, adeegsa promo code-kayga hoos ku xusan.
Marka bishu dhammaato maamada korontada lasoo qora ka xanaaqdo.
Waryaaraheen, cidda albaabka garaacaysa maa ka furtaan?
Hooy, waa ninkii korontada.
Away duqdii ku dhashay? Hoo.
War maandhow kaala. Waxay 150 kanaad ugu soo qortay. Maandhow, ciyaalkaa yidhi khasaalad baan soo gadanayna, waa ka diiday. Waxa laaliya wax guriga lagu isticmaalo kale ma jiraan. Nalkaasaa noo baxa. Ma nalkaa maxaa shaqay 150-ka soo qoray?
Lacagtii horena waa lagu lahaa, haddana 70 ay kugu soo qortay. Ee lacagta iska soo bixi sida ugu dhaqsiyaa.
Alo, sidaan yeelaa 150 miyaan ka caymada?
Allahu akbar Allah.
Maandha adin baa yeeraye, kuwiyaa salaada u kiciyo.
Salaad ku dhaaftay maaha cumrigaagii.
Babisyadani maxay yihiin? Oo 10-ka babisyaa samaystay intaan lahaa guriga khasaalad ma taalla ila 150-ka oo babisyada baa igu soo qoray. Tallaahi oo tallaahi, salaada awal idiin kici rabeeye, iminka idinma arki kara. Iga dhaafa guriga gebigiina baa iga soo baxa, iga soo baxa, iga soo baxa.
Alla hooyo.
Alla hooyo, alla hooya.
Iga dareera, iga dareera, iga dareera. Waxa oo ay ku soo noqonina qof baan.
Macan badan daa ku jeclaata. Subxaan Allah, kheer, intee u socotaa?
Intee socotaa maxaa waay? Masid ahaana furinkay usoo dirtay saa ku soo caawaa daal.
Yaa ku furi? Yaa ku furi?
Adaa i furtay.
Salli calaa Muxamed.
Adaa
ku furtay gabartayda, gabartayda.
Gabartayna waa wadanaa.
Halo. Niyo fiiri, telefoonka waaba xaddi way la gartay waaye. Sababtaa naagtii ku furaysid maxaa waaye? Aabbahay abshaxankaaba was.
War naagtaasi isoo wacaysa waa daalaniyo 135 mar isoo wacday, sambuus isoo qaad, dhes isli isoo qaad, bur isoo qaad. Ugu dul qaadata horta midaan.
War hadda ku dhibta niyo gurina dumisi.
Tuug waa ah, laakiin ficil khayran kuu sameeyniyahow. Noo bax telefoon.
Xaliima, Xaliima see ku helaa ani? Ilaahu dembigeen noo dhaaf.
Oh my dad.
Wiilkeyga hooyadaa baa iga soo duceysatee, dhabarka iyaa soo fadhiisata. Wiilkeyga hooji, hooji wiilkeyga.
Fahma fahma baba. Su'aalaan ku weydiiyaa. Adig iyo hooyaday se isku barateen?
Waxay soo xasuusanay wiilkeeyo waaye waaye waay. Ayadoo maalin maalmaha kamid tahay banaanka iska fadhiyo oo iska markhaama arinkay laaban tahay, hooyadaada horteeda soo laafiyootay Mombasa Nairobi, Mombasa Nairobi.
Oh, what the fuck?
Fuck ma maqlis dhagaheyga waay.
Oh, baba. Sorry, sorry.
Ah?
Sorry, baba, sorry.
Fuck maa tiri mis dhagaheyga waay.
Maya, maya, fine and I'm fine.
Okay. Mombasa Nairobi ajaadka inaa aa dhahay. Markaasaa haasaas aad ku imaaday abow.
What the fuck? What the fuck? His head.